Baa la rabaa inuu leeyahay. Marka nimankaasi waa dagaal ujoog, meel walba oo annaga dhib naga gaarayso bay jecel yihiin inay joogaan oo wax ku qaban waayeen oo mishinka ay noo dhigeen ay wax ku qaban waayeen. Go'aankay gaareen wuxuu yahay adduunka dhan, Soomaaliya o dhan inay isku fidiyaan, meelaha importantigaana ay qabsadaan. Really Puntland way haystaan dhaqaalaha dhan, ayaga haysta, biyahay haystaan, korontaday haystaan, bangiyaday haystaan, iskuulladay haystaan. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale.
Laakiin wallahi waa dhibaato, waa dhibaato wallahi, waa very serious wallahi.
Wallaahi haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, intaa ayaga haysta. Intaasoo dhan waa meesha dadweynihii oo dhan ay maciishada ka helayeen oo ilmihii wax baranayeen oo wixii oo dhan maskaxdii ka haystaan. Marka dagaal adag baa nagula jiraa Puntland, dagaal adag baa nagula jiraa. Marka nimankaas il gaara inay dowladdu u leedahay, kor iyo hoos baan ula hadlaynaa dowladda, waa in gabdho iyo wiilal sirdoona ay joogaan. Nimankaana sidii aan dhaqaalaha uga wareegsan lahayn iyo tacliinta labadaba baa la rabaa. Dowladda Puntland hadda dowlad aan jirin bay ahayd oo dowlad yar bay ahayd oo hadda unbay soo indhaha soo kala qaada, laakiin nimankani way ka shaqaysteen meesha. Markii wadankii inay xoog qabsadaan damceen oo la fahmay oo la iska celiyo, intaad ogay dagaalkii wiilashii dhammaadeen, haddana waxay u janjigareeyeen tacliinta inay qabsadaan iyo dhaqaalaha. Waa labadii ugu importanay. Masar bay sidaa u galeen, xoog baa looga qaaday, xoog rag baa ku baaba'ay. Marka ciyaar ma ahan meeshu. Reer Puntland hurdo dheer bay galeen. Ilaahay maaragtay hadoosiyo. Waxa weeyaan dagaal unbaa lagu jirayaa haddii maaragtay aan si fiican loo dadaalin. Marka ha la istaago nimanka. Waxa weeye intaysan hadda ay soo xoogaysanin, nimanku waa niman qayaano badan oo afaarahooda aan la geli karin, aad ay u qayaamo badan yihiin. Marka waxaa la rabaa meel dhowna kuma xirna, ilaa Masar iyo Qatar iyo way isku xiran yihiin. Wixii Masar iyo joogi jira annaga naloo soo wareejiyey, ilaa Jamaal Cabdinaasir, ilaa madaxweynihii ka horreeyey, intaa nimankaa wuu la dirirayay. Masar oo intaasoo bilyan oo tiradii ka badatay bay intaa la dirirayeen. Nimanku niman ciyaaraya ha u malaynina, waana dhisan yihiin, aqoon waa dhisan yihiin, ilmahooda dhan banaanka loo diraa. Annagana ilmaheena waad aragteen baday ku dhammaadeen. Ee intii wadanka joogtana ee macallin xun bay u keenayaan, ayaga aqoonta haysta. Macallin eberkiisa baa banaanka laga soo kireynaya. Ilmihii markii jaamacadda ay dhameeyaan, banaanka markay Kenya tagaan, masterkiiba ka soo bixi karaan, maba dhigan karaan. Waxba ma ogidin, dagaal adag oo qaraar baa nagula jira. Marka nimankan waa in la iska saaraa oo dagaal lala galaa intaysan si aad a noogu sii xoogaysan. Waa mahadsantiin, waa idinku soo celiya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayna
Waxaan ma ku socdaa chance helay. Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Fiiriya ilmaada riyaa. Innaga wixii waa sheeg sheegaynaa, laakiin governmentigeena way daawanayaan. Ma rabaan inay wax ka qabtaan. Hadda ciidahan Daacish markay buuraha kalaayeen sixiinkii oo soo waa iga sarkanayaaye al-shaydaan la iska dhehe.
magaca bedela, magaca waxaa
Maxaan ku rada ay galayeen waa looga waana lagu fiirsan ilaa waa ogeydeen dagaalkii ka dhacay si looga saaray silic iyo rafaad laga maray. Hadda ictisaamkan leeyahay waa la fiirsanaya, waxaa leeyahay kan bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan. Waxay dhuusaan modaynaa barre xaar nagu noqdo. Hadda maanta hawsha intay fududahay may qabqabtaan, may ka saaraan wareerkan gobbaan nahay iyo halayska daayo baa intaa dhibaato u keenta. Dhibaatooyinkan dhan waxa u keena balaayo iyaga masaskorsada. Hadda waxaaba airportka inay kasoo degaan bayba bilaabeen calawajiis iyo wixii la shaqaynayay wixii. Marka da ilmaada rayaa run haddii la rabo mise been. Dowla waxa maqli jira, Ilaaha u naxariistee, xukun jilicsanaya waxaasaa jilicsan batoona faa'iido male. I'm sorry, madaxweynahayga dane waa kaa dambeeyaa, madaxweynahayga ta, laakiin xukun jilicsan kugu arkaa. Unity inaad birta ka asashid dadka. War waxaa la yidhahdaa jijilac looma dhinto, adeegna laguma waaro. Dowladeena way jilicsanta xaqa daacadda markii loo hadlo. Haddaysan jilicsanayn see maxaan ku irahdaa maalin walba ilgaduudan balaayo horle u timaadaa, balaayo horle u timaadaa. May dadka birta ka asash, may dadka birta ka asash. Waxa la yidhahdaa culimo ma jiro, culimo waa culimada hore. Fiiri culimada xaqu dirka idiin sheegaya, waa maalinkii dhibaata taagantay ninka soo baxa oo xaqa dadka ku waanaya. Fiiri dagaalka Calmiskaad baa dhacay, culimo intay masaajidada ka quluudeen hadlay maanu arag, culimo meel maraysa maanu arag. Culimo waxaanu aragnay gabar yaraa 15 jir cunug inta ka dhaleen, mid kale 15 jir inta cunug ka dhaleen ka sheekeynaya heblaaya bawdadeeda qaawaneed heblaaya balada. Annaga taa ma baanata, xaqa Ilaahayna horay ma noo sheegay, tanna waa xaq waad sheegi karaa. Laakiin fiiri maalinka aniga cunugayga dhiigbaxayay, maalinka aniga cunugayga dhimanayay, maalinkaasaan waxaa u baahanaa dowladda Soomaaliya iyo dadka khaldanba in culimmada inta soo baxdo wuxuu sheego. Marka culimadan walaala fiiri xilliga innaga aynu u baahannahay aan soo baxaynin, xilliga maanta oo kale afarta koone munaafiqi naga soo weeraray garawa kasoo degaysa wadapointi hadda usoo degay, wadapointi hadda usoo degay. Xilliga aniga ku baanaa waa xilligay wiilashayda tahriibka aadayeen. Tahriibkiina ka waanisid, badda waa lagu dhimanayaa adeer, organkaaga lala baxaya, cadow baa u gacan galaysaa, dhulkan baa dhulkaaga hooyo maada dhihin. Wiilashii intaad garab istaagtay shaqa abuura maada samaynin. Dadka idinkaa ugu lacaga badan, warshadaha wadanka ka dhisi kartaan, ganacsiyaa furi kartaan oo dadka dhalinyarada shaqa abuur ugu samaysaan. Maalinkii Puntland lagu soo duulay laga xaq daraya baad xaqa ka hadli kartaan, idinkoo reerna caayin, reerna ammaanin, reerna waxyeelin. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala xaq idin baray baad sheegi lahaydeen. Silent mood baa maalinka laguu baahanya lagu galaa, maalinkaa laguu baahnayna diyaaradaha lagaaga soo degaa. Aad Daniyow, xukun jilicsan iyo waxaasaa jilicsan toona naf male, jileec looma dhintaan, adeegna laguma waarintaan. Istaag dadkan birta ka asaldaada kaas nina, annagana mucaarad baanu soo noqonayna, soo socon idinka degay.
Waxaan siinaynaa C S.
Iyo aad aad iyo aad. Mar kale waad salaaman tihiin, niman yahow. Waxaa weeye nimankaasi waa niman qayb ka ah burburka dalka, burburka dalka ka jira, burburka dalka ku socda, dagaalka dowlad goboleedyada lagula jiro, duulaanka maanta Puntland lagu soo qaaday. Nimankan qayb bay ka yihiin. Waa niman u xilsaaran xagga diinta iyo fadwada beenta ah. Maadaamanu dadkan aanan nahay dad muslima, qof in la dilo muslima lagu duulana ay xaaraantoon la ogolayn. Nimanka fududeeya ee waxa weye Xasan Sheekh hoos fadhiya ee dhinac fadhiya ee ku oranaya ku soco, xaq baad ku taagan tahay, ku duul dowlad goboleedyada, laa dalka Soomaaliyeed, adeegso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, niman kale ee u sahlaya dhiigga muslimiinta waa nimankan wey. Waxaa jira dowlad goboleedka Jubbaland dad liista ah oo aynan diyaaraduhu soo qaadi karin oon Jubbaland iman karin. Dadkaasi waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Cali Nijaas baa ka mid ah, Sheekh Bashiir Salaad baa ka mid ah. Ninkan hadda nimanka horboodaya waa liiska maaragtay black listgay ku jiraan. Waa nimankan aan iman karin Jubbaland, sababtoo ah nimankaasi burburka dalka jira ayay qayb ka yihiin, fowdada dalka ka jirta ayay qayb ka yihiin, oo weliba u xil saaran yihiin dhanka diinta in ay dadka ku marin habaabiyaan oo waxaan jirin u sheegaan ayay u qaabilsan yihiin. TV-ga qaranka ee Xasan Gurguurta xoogga uu ku haysto ayay maalin walba nimankan soo fadhiistaan. Markaasa waxay soo gudbiyaan wax maaragtay burburka dalka iyo in dowlad goboleedyada lagu duulo ku saabsan bay waxaa soo gudbiyeen dalabka siday ayay u shaqaday iyo in dad Soomaaliyeed lagu duulo, dhiig xaaraana la daadiyo, in ay sax tahay dowladdu xaq taagan. Ninkan xukunkiisu dhammaaday iyo ninkan karaniga ah ama kalaaga ee xafiiska u fadhiya la yidhahda Xamzo iyo kooxaha kale, iyagu waxa weye dowlad burbur, dowlad waxa weye dalku inuu burburo ka shaqaynaya ee xukunkooda uu dhammaaday meesha xoogga ku haysta bay nimankani qayb ka yihiin. Weliba waxa weeye qaybtii ugu muhiimsanayd bay hayaan, sababtoo inagu maanta dad muslima nahay, in qof la dilo ama dhiig muslima la daadiyo agteena wuxuu ka yahay wax weyn buu ka yahay, waana dembi weyn oo cadiima weyn. Nimanka marka fadwooda ee sahla waxa weeye waa nimankan wey. Weliba si gaara ragga meesha socday, raggana waxa weeye safartaa lagu qurxisanayay oo dee waa la watay oo jeeb tiradaa lagu badsanayay. Ragna waa ragga qayb ka ah dad ka jira iyo ninkii yidhaahdo waa sun iyo waabay wey. Jubbaland ma tegi karaan, ciddaa doontaad waa raadin waa laga mamnuuc, sababtoo waxaa la ogyahay nimankaasi in ay qayb ka yihiin burburka dalka ka jira. Waxaa la yidhahdaa ragga culimadu saddex bay u qaybsamaan. Waxaa la yidhahdaa caalimulmilla, caalimu dawla iyo mid saddex. Micnaha caalimu dawla nin isagu caalim magac, nin caalami wata, magac diimeed wata, isagu fadwooda ninka xumaay sida jecel u mahayaan, waxaan ma diin saxa ma khaladba egayaan, laakiin ninka maalinta kursiga fadhiduu jecel yahay u fadwo. Ninna wuxuu fadwoodaa sida markaa dad bulshadu jecesha waxay dadku ka hesho yuu eegaya, taadii shacbiyada ku xidhan buu eegaya, kadibna waxaasuu fadwoonayaa khariban. Ninna waxaa la yidhahdaa caalimulmilla, waa ninka isagu maaragtay diinta isagu danka male, dad fara badan oo taageersan, nin markaa iyo madaxweyne diinka buu u sheega u fa. Nimanka meeshaas waa niman xaq sidii dalka inay sax ragga u qaranka xoog gurguurta ku haysto.
Codkaagu wuu gogo'ayaa, CX, codkaagu wuu gogo'ayaa.
Codkaagu gogo'ayaa. Maya, oo inta waa fahanay marka.
Hadda ma la maqlaa?
Soo gabagabay. Maya, laakiin waa Soo gaabi.
Hadda.
Okay, waxaan marka 30 second.
Daqiiqad Daqiiqad baan
30 second, 30 second. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankan waxaa la rabaa Jubbaland, waxaa la rabaa Puntland inay dheheeda, waxaa la rabaa sida Jubbaland uga mamnuucday inay soo galaan Jubbaland shakhsiyaadka khariban ee burburka dalka ka shaqaynaya, waxaa la rabaa Puntland si lamida inay ka mamnuucdo Puntland dadkaas inay soo galaan Puntland. Jubbaland iyadaa dowladnimada uga horreysay, iyadaa ka ciidamo badan, iyadaa ka dhaqaalo badan, iyadaa ka sirdoon adag. Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe horgallada ku batay iyo dad maaragtay dadka doonaya Puntland inay burburo ee doonaya aad u badan. Sababtuna waxay tahay Puntland waa dad dowladnimo iyo sharci raba, oo waxaa weeye dalku inuu dhismo oo dalku hagaago, oo waxaa weeye dowladnimada in sharciga loo raaco bay Puntland ma ku adag tahay. Nimanka raba marka xukunku ka dhammaaday raba maanta inay xoogga ku joogaan, ma rabaan dowladnimo sharci loo raacayo, waxay rabaan dowladnimo qori loo raacayo oo dalka qasab lagu qasbanayo, laaluush dadka la siinayo oo la fasahaadinayo. Ciidamadiiba hadda la fasahaadiyey. Ninka ciidanka laaluush ka qaata waa la toogtaa. Haddiiba mar ciidan nin ciidana lagu maqlo inuu laaluush qaatay, halkaasa lagu toogtaa. Waa xeer u yaalla ciidamada, sababtoo waa dadkii amniga ilaalinayay. Marka ninkan Xasan Gurguurta dhibaatada uu dalka geliye waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada oo dhan buu wuxuu ka dhigay tuugu ka dhigay niman laaluushka qaata oon waxa weeye sharaf iyo akhlaaq una lahayn. Marka waxaan leenahay reer Puntland ow, indhaha fura nimankaana. Haddayba maanta dhacday inay Puntland tageen, aysan maalin kale kusoo noqonin. Aad baad mahadsantihiin.
Okay, Waa mahadsantahay adeer. Waxaan siinaynaa Janna. Haye, adigana qaado 3da daqiiqo oo soo gabagabeynayna markaan maadaama waqti noo tahay.
James, nin Cabdikaafi la dhahayo hoos wuxuu kugu soo qoray fariin baan kuu wadaa, so ma soo saaraysaa, makuu degaa?
Qoraal xataa wuxuu soo diray dhaqan xun kubid waa fiiri qoraalkiisa.
Degaaye, anaa degaayo, soo saara walaal.
Haye.
Ha nagu soo saarin.
Balaayada.
Cabdikaafi, waa fariinba hadday tahay fariintaasaaba noo keenay, waa caadi, dhib waa.
Qoraalka soo qoray.
Waa degayaa insha Allah, anaa degaayo, kheyr baa idin rajeeyay.
Haya, bye, haya.
Huure waa idin salaamay reer Puntland oo ababiina dhow. Horta marka hore ninkan ina Puntland imaado totally qanabeehee dowladda Puntland oo madaxweynaha ugu horeeyay, ciidanka Puntland oo ammaankana waa idinku dhaliilayna 100%na waa ku khaldan yihiin. War maxaa jira leyna qoraalka kooba ah gabadha usoo qoray. Marka horta waxaa leeyahay taas waa qalad, aad baana ugu khaldantihiin. Ninkan waa inaad dadka laga haddaa caawa la saari karin maro diyaar hala saaro. Qofkaasoo kale xaq uma laha inuu Puntland kasoo dego. Midda kale, xilli Puntland hazaamad iska jirto oo horgal la baacsanayo waa ay kusoo beegay fadwada uu wada maxay tahay question amarna Puntland u imaan waay hadduu imaanayo aaba kusoo beegay. Marka saaya weedha maxaa kulmiyey? Totally waa qalad, waana halkaasna waxaa arkaa habacsanaan inay ka jirto. Hala ilaaliyo dowladda, ammaankana hala sugo. Haddaa balakar noo soo xareynaysaan noo keena. Marka odaygii lagu halaalaabnaa dabaysha qabay Xasan ahaa noo soo xareeya, kii geedka diirnaa fiqa caloolkuus noo keena, bala kasta noo soo xareeya. Marka kuwaan horgallada anaga naga soo jeedana oo deegaan ahaan Puntland u dhashana soo xareeya, gala Bakaaraha ka dhiga meesha dowladii system midna kama jiro. Hanoola imaanin odaygii lixda farood taagay iyo lugihiisa iyo gacmadiisa iyo wax kasta ku dareeyay oo banaanka markuu usoo baxayna yidhi waa waajib waaye dastuurkan Xasan uu keenay. Cidii ka maqani cidii joogtaba anaga waxba nagama gelin, kuraasasna anaa buux ummadaaba ummad xanuunsan baa madaxu tiran tahay. Anaga keena waxaas anaga aad baa u khaldantihiin. Haddii waaga Puntland ugu beriyo idinkana waagaa noogu kiin beryaya haddii Ilaahay idmo. Waxaas ma arki karno totally-ba, waa ku qaldantihiin, madaxweynahana waa ku qaldantahay. Madaxweyne waxaas ma rabna inaan aragno. Puntland waa inaa la adkeeya. No oday kastoo waa lama soo gelaya, ma soo geli karo. Anaga odayaashaan imaanaya waa inaa laga warqabo the way Puntland usoo gelaya, waa inaa la ogyahay. No way. Waxaasoo kale aad iyo aad baa idinku dhaliilaynaa, waa idinkaga soo horjeednaa wiilasha reer Puntland oo difaacana iyo ninkana arrintaas waa idinku dhaliilayna. Qofka oo diindaabyo reer Puntland wada nooma soo gelaya. Kuwa igii waa 4 sano Puntland laga mamnuuca. Waxaa noo soo arkay oday lagu hayo gacmaha iyo madaxa iyo dabadaba taagayo baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiya ayo shuuk haddana waa wadaad kale muxuu ahaa marka marka farood wuxuu taagay fadwanay sheekh buu ahaa miya? Wax kasta anaga noogu akhrina oo waxaan leenahay Xasan habacsanaana ka aragnaa totally-ba arrintaas. Odaygaas waa inaa beri aragnaa isaga xabaamadiisa madaxa loo saaray, meeshuu ka imaada loo diray. Puntland dambana ma soo geli karo. Haddana anigu waxaan qabaaba inaa la fiiriyo, hoos loo eego, maadaama Puntland joogo muxuu soo raadiyey, ajendiisu muxuu yahay, muxuu kasoo doonay Puntland, xitaa faa'iidada ku jira inuu imaado. Weliba waxaan leenahay Puntland securitygeeda shaqadeena waa inaa qabtiin. Halow, anaga ma u baahnin bala kastoo hagoogan inoo imaado, no ma u baahnin. Bilaa calaykum, balaa kasta noo keeninina. Arrintaasna waa dhaliil, waana arrin foolxumaa. Ma rabno inaan aragno sida albaabada looga xirsaarnayna albaabada uga xirano. Anaga hore albaabadeena noogu xirnaayeen. Odayga oday baa weli anaga mana qaad bala kasta ha wado, ciid kasta ha wado, waxba nagama gelin. Sheekhadan buulisa anaga sheekadan maxaa naga gala? Asaga noo soo cad sheekadan waxba nagama gelin. Ciduu wadaadu yahay, ciduu fadwoonay asaga anaga nooma fadwoonay. Totally ba dhaliil baa madaxa idiin saaran. Odaygaas wax badan hala weydiiyo, ha laga adeego, danna wadankaa laga mujaariyo, iskaga baxo Puntland. Puntland soo tii shalay maahana banaanka uga qaylinaysa nolosha. Mida kale dadkaan maxay yihiin? Treatment may qaataan, ma jiran yihiin? Wax kasta iskaga hadlayaan Puntland ka imaanayaan. Ha qaldan arrintaasna dowladda halkaasaa uga geeyaa. Idinkana waxaa idin leeyahay reer Puntland oo guulista beri aniga berinkeygaabaa gelaya sanad imaasaada asigayay. War baa iisoo duceeya reerkii layga beerayo.
Allah Jannah, I wish you nothing but successful journey, inshallah. Okay, bye.
Insha Allah, wallahi bilahi waxaa gelayaa sanad iyo maasaada wax oo dreamkeyga asigayay.
Ha ha ha, oo adiga
Waa midka xalay la iisoo diray. Soo marka waxaan rajeynaya inaa Ilaahay
Insha Allah waa ku duceynaynaa, insha Allah inaad sida ugu fudud khayrka kuugu jiro Allah.
Okay, waxaan samaynaynaa marka daqiiqad daqiiqad baa idin siinayaa, because soo xirayaa qolka. Waa waqti dambe ii tahay. Yaa ku hormaraya? See iskugu xigteen? Janna way qaadatay, yaa ku xigay? Mari.
Aniga haddaa cabaar siisa ka warra wax yar maanta oo ku dhegaysanayay Jamesow.
Ababina, adiga waqti dambaa soo gasha, waa ku siinaya 3 daqiiqo.
Waa mashquulsanaa, raalla hoo hoodan joogay caawo dhan waa dhegaysanayay, waana mashquulsanaa waa.
Adigaa Dadkaa waa wada hadleen, adaa 3 daqiiqa ku siinayaa, Mudugna 1 daqiiqa siinaya, ku soco marka maadaama.
Haa, marka waa mahadsan tahay Islam, waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo Janno iyo kulli. Tanana waa usoo ducaynaynaa Ilaahay ma garanaysa ha u fududeeyo.
Aamiin.
Marka aad soo baasana hadiyadda nala dhaafin. Qolkan waa inaad keentaa xafladii iyo dabaaldegii halkaan ku sameynayna insha Allah.
Laba libax ku qarxay.
Ilaahay khayra kuugu daro. Maanta caawa way xanaaqsan tahay, way kacsan tahay, marka ha loo dejiyo. Caawa aad bay u kacsan tahay, waa dareemayaa. Hadal hadaayi tiri waan ku qoslay moogta anoo hoos joogo, waxay tiri qol waxaa arkayay James, suqi James aa barkintii laga xawilay oo meel kale loo xawilay marka.
Way yaabtaa.
Way igu qushays. Marka intaa waa intaa markan kaga soo haray niyo programkan nidaamka.
Fiiri, dadku ma fahamsana. Inta badan Soomaalidu aad uma fahamsana. Ictisaam innaga keliya ma wuxuu dhib nagu haya, Soomaaliya oo dhan buu hadda dhib haya. Magaalada Xamar isagaa haysta, Somaliland isagaa haysta, Puntland isagaa haysta. Dadkuna kuma baraarugsana. Soomaaliduna xaqiiqiyan ma ay ku baraarugsana. Sideedana marka ay nimankan asal raaca ah ay soo baxahayaan, iska hal mar ma soo boodaan, route bay soo raacaan, instruction ay soo raacaan baa jira. Way dhisan yihiin bases-kii marka ay ku soo bixi lahaayeen. Hadda kulligoodna madaxda oo dhan, inta mostly madaxda Soomaaliduna waa ka mid. Hadda Somaliland waxaa lagu xantaa inuu ka mid yahay ninka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wadani ah ee la yidhaahdo Xirsi, inuu ka mid yahay baa la dhahaa. Maalinta dhoweyd khilaafkii Somaliland ka dhacay ee siyaasiga ahaa inay iyaga lug weyn ku lahaayeen baa la sheegaya. Guddoomiye ninkaana uu ahaa oo Garowe shalay saaka shirki ay galeen lixdii kaloo ka soo baxay, waxay ku wada hadleen lama yaqaan. Hadda Garowe haddaa waray uu saaka galeen wixii Ixsaam Puntland joogay ee Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo inta la iskaga yimid, 6dii subaxnimo shirkay galeen, 6dii galab maqribnimo ka soo baxeen. Wax ay ka wada hadleen cid taqaanaa ma jirto, iyagoo albaabada u xirnaa. Waxa ay ka wada waa unsaadeen, dowladduna way ka warqabtaa, iyadaaba fududaynaysa, facilitator garaynaysa. Anyway, waxbarashadii bay haystaan, caafimaadkii bay haystaan, shaqaalihii dowladda hoosey haystaan, meel walba way ku jiraan. Ma aha innaga keliya, waa Soomaaliya oo idil, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay. Waxa keliya ee hadda la shoogayo, la sugayo, waa maalinta sida explosiveka ay qarxi lahaayeen. Waa waxa keliya hadda la sugayo. Meeshay ka bilaaban lahaayeen lama yaqaan. Ma Somaliland ba, ma Puntland ba, ma koonfurta, lama yaqaan meel ay ka bilaaban doonaan. Laakiin waxaa xaqiiqada siyaasadaha odorosa ee Soomaalida siyaasadeeda abla ableeya in ay mar ay qarxahayaan hadda, inay qarxidaan, sababtoo ah way haystaan waddankii dhaqaale ahaan. Nimankan semberi waxay sameeyaan oy dadka ka maraan waa dhaqaalaha, xaggee dhaqaalahay ka maraan. Sideedana asal raac markuu dhaqaale helo in yar isma qarin karo, horuu ka soo boodaya. Xogaa yaroo dhaqaalaha iyo xogaa yaroo taageero ahoo dumar iyo ciyaal, ma garanaysaa, taageersan uu arko, horuu ka soo boodaya. Nin isqarin karaa ma fahamtay? Marka barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay in dowladda ay ku baraarugo oo ay ogaato oo lala socdo. Wix marka kugu qarxan keliya xigmad ma samayso. Siyaasiyiinta Soomaaliduna inta badan waa ka mid. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka mid, waa ku jira, Ictisaam ku jira, Xirsi waa ku jira, Ictisaamkaanu ku jira, waa la ogyahay. Koonfurta aad baa looga buuxaa. Puntland annaga rag badan baa nagaga jira oo jooga oo dhaqaalana haysta, ganacsatadana ku jira. Fiiri, ganacsataday ku jiraan, waxay ku jiraan meelaha institutionada waxbarashada, waxay ku jiraan qaybaha caafimaadka. Programkan marka waa program halisa. Sabab uu u yimid maanta odaygana lama garanhayo. Waxa soo dhoweeyeyna waa intoodii albaabadu u xiran yihiin. Waa sheeko hoose. Aniga marka waxaan qabaa, war dadkan hadda haddiina la maqlayo siyaasadda dowladdu ay dadkeeda ay ku jiraan, war arrintan hoos ha u fiiriyaan. Teeda kale, asaga keliya ma in la raaca, asaga keliya ma uma baahna. Waxaa loo baahan yahay ruuka in la baaro. Fiiri, manhajyada waxbarashada ee diiniga ah ee xataa magaalada ka jirta waa in la baara, waa in la ogyahay. Ma faham? Manhajyada diiniga ah ee magaalada ka jirta iyo gobolka ka jira waa in la baara, waa in la ogyahay waxa ardayda loo dhigayo, wax ciyaalka loo dhigayo waa inay yihiin wax qoran oo la garan karo. Laakiin ciyaal aadan garan karin meel lagu soo programiyey iyo goor la programiyey oo adigu iskuul kuu aadayo maalin bay canjeero ka dhirjisay, waxay soo liqahayaan iyo waxay soo samaynayaan aadan garanaynin, hal maalin bay kugu qarxi karaan, hal maalin bay kugu qarxi karaan. Adoo waxaad arki doontaa si itixaadkii, ma garanaysaa, inta siyaasiyiinta inta lagaa leebay faramaran oo bannaan tahay. Anyway, programkan waa program muhiima, wacyigelintiisana Jemiso waa muhiim inaad habeen dambe tana qolkan u surto. Dadkan waa in la sheega, waa in la sheega. At least Soomaaliya waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamahdaa nin ciil qaba lagama adkaan. Adoo ninkii programkiisa iyo shaxdiisa garanaya hadduu xataa xoog kugu dulmaro waa ciil ma qabo, laakiin adoo dhegweyn ah oo iska sii jeeda bac madax kula jira, haddii biris lagula kor istaago, dee waa cawaaqib xumo ka xun ma jirto, caqli xumo ka xun ma jirto. Marka muhiimaddu waxaa weeye arrintan dadka ha lagu baraarujiyo. Nimankan waa riski, waa meel wal, Nairobi bay joogaan, Ethiopia joogaan, Kililka Shanaad bay joogaan, waxay joogaan, ma garanaysa, NFD meesha ugu badan oo laga soo programmiyo oo ay ugu badan yihiin waa waqooyi bari Kenya. Arrintan marka waa arrin riski ah oo xalal, laakiin hadda waxaa la sugayaa keliya meeshay ka bilaabi lahaayeen, gobolkii ay ka bilaabi lahaayeen oo qaraxooda oo ka kici lahaa keliya la sugaya. Keena ma kuwa kala nobody know. Laakiin waxaan waa wax la og yahay in ay shabakadaanu xiran tahay oo ay diyaarsan tahay, waqtigeeduna keliyana ay sugayso. Intaasaan rabay inaan kugu kordhiyo, insha Allah. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Annagu waa wadaynaa caawa oo usoo qornay, inkastoo dee dacweyna geliyeen oo way iisoo qoreen, waxay yidhahdeen how people ma arki karaan dacwada. Marka abiil ka qaateen haddana waa not approved igu yidhahdeen, laakiin waa beri oo kale wuu ka baxaya dacwada.
Qoladii barkintaa ku haysataa wareega barkintaa.
Macnaha dad waa laga qaranaya macnaha, marka no problem.
Barkinta baa lagaa xawishay, soo xawiilay barkinta.
Habeen dambe marka caadi buu noqonayaa, laakiin dee dadku
Anaaba yaabaya, barkinta meel baa ku ogaay meel.
Xataa fiiri, wuxuu marayaa like 60, 60,000 buu marayaa. Macnaha waxaa la rajaa already meel fiican inuu marayo, meel fiican buu marayaa, laakiin waa dacwadaan. Okay, waxaan
Habeen dambe haddaad soo furtid waa
Laakiin maya, laakiin may wuu hagaagaya qolku, laakiin faaraxyaashu maba la ogolay Faarax laga afduubta miya?
Ha, ma ogola, ma ogola, ma ogola alay kata Zuhur baan waxaan Siinayaa daqiiqad ee waa iska soo gabagabaynaynaa insha Allah. Waa soo gelaynaa habeenka, habeen dambena waa soo gelaynaa, dhib malaha. Marka barnaamijka dadka ee si fiican oga hadli yaqaan, adiga oo kale, Janno, Marian Saciid, kulli.
Wardaala ay soo gale ee qofka Puntland yimid waa qof ma?
Waa nin la yidhahdo Bashiir oo maxay ahayto.
Waa odaygii baarlamaanka markii la ansixinayay suurka xunkaayo isha lugaha iyo gacmaha iyo dabada iyo surkada taagay oo banaanka markuu soo baxaana dhahay suurku waa ansax, markii ka maqan oo ka tegayna anigaa matalay.
Marka daqiiqada ku Fikiraaga iibo.
Sheekh isku sheegna waa ku soco.
What? Dadka uu matalaya waa qof ma?
Dee Puntland yaa kale.
Ma sheekh Puntland mise waa
Maya, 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 sheekha koonfur nin ma arkin miya markii doorashooyinka suurka xunkaa la keenaa foosha xun nin labada gacmood taagaya ma ujeed?
Ma qoftaan habeen dambe.
Hadda fahmay, hadda fahmay.
Odaygii caasimada ku dhex fadhiya.
Hadda fahmay.
Sheekh ma ahana shaydaan Ibliis weeye.
Shiiqi qabuuraha ka fadwoonaya miya? Shiiqi qabuuraha miya? Shiiqi qabuuraha u aqaanaay.
Walaahi qabaha.
Shiiqa qabuuraha ka fadwoonayo dhahayo qabuurta waa la dumin karaa, soo maaha?
Dhegaysta, dhegaysta, reer Puntland, reer Puntland, si fiican ii maqla. Waxa weeyaan waxani way nagu xididaysteen. Hadda wiilka siduu u sheegay horena waan kuugu sheegay, Jameso, wadan marka la doonayo in wax laga bedelo oo perceptionka dadka siday u fekeraan la bedelo oo dadku caqligooda iyo maskaxdooda la qabsado, waa in laga soo galaa dhaqaalaha iyo aqoonta iyo diin. Soomaalidu fiiri, diinta waxay yihiin waa dad aad ugu nugul, moogtahay? Diinta iyo qabiilka labadaba waa u nugul lahay. Marka haddii qabiil lasoo qaadana waynu qarxaynaa, diin haddii lasoo qaado kan jaahilka oo xitaa aan salaada wada dhigin wuu qarxayaa haddii diin lasoo qaado. Marka waa meesha ugu sahlan oo dadka laga soo galo. Marka waxa weeyaan waxani way nagu faafeen. Nin jooga Boosaaso oo Goolis u shaqeeya baa waxaan baan sheekona dhex martay. Marka waxaan dhahay, marka waan ogahay waa qoladan. Markaasaan dhahay, kambanigaaga shaqa haddii aan soo weydiisto ma lay hire garaynaya? Markaasuu yidhi maya, waayo number one dumar baa tahay, ma anagu dumarka ma hire garayno. Markaasaan idhi, waa maxay criteriada aad dad ku hire garaysaan oo ku shaqaalaysaan? Wuxuu dhahay, laba arrimood baan fiirinaa: qofka timaha siduu u jaran yahay iyo labiskiisa iyo garkiisa. Imagine that. Marka dadka sidaa ku shaqaysanaya aqoontii bay qabsadeen, dhaqaalihii bay qabsadeen, telecommunicationkii dalka oo dhan ayay qabsadeen, wax walba oo dhaqaaq leh iyaga ayaa. Marka raggani waa rag dhisan. Exactly wiilkaas ereyga uu sheegay ayaa ah, way diyaarsan yihiin, laakiin qarax bay sugayaan. Waa goormee? Nobody knows. Ilaahay unbaa gortay qarxi doonaan. Ilaahay iyaga ha isku qarxiyo. Marka waa idin wada salaamaya. Berrito waa inaad soo diyaarsaa, waa inaad dad waaweyn u yeertaa, waa inaad u yeertaa dad influence kule systemka iyo dowladda. Waa ku salaamaya, Islaam.
Waa idin salaamaya dhammaan.
Ay James, oo ku salaamaya. Arrintaasna ma ogeyn, hadda informationkeeda soo raadinaya.
Insha Allah update markay noqoto habeen Dhammaan khayr baan idin rajeeyaa.
Maanta waan salaamaya.
Maya, janna Allah kuu sahlaya.
Ay.
اللي فات، لأنك عارف القانون، ما أقدر أطلعك دورتين ورا بعض إلا لو كان ما في متقدم.